Dowlad iyo ahow dunisan, dadkuna barasha weeye.
Qaar baa meelaha kalahaa maxaad xisbiga u wareejisay? Waxayga buuggaasaan ku diiwaan gashadeen iyo hay'addu markay bari iyo galbeedba codka kaga rido, aqalkii weynaa meel buu isaga ka yaalaaniyo.
Halow, waar waa kuma?
Waar saw Ciidagala maaha.
Waar waa kuma haye?
Waa Siciida, iska warra walaal.
Waar waa si wanaagsane. Bal horta reerka dhankaa ka warrano. Geeli Australia iyo 25-kii xildhibaan iyo labadii xisbi maxaa inoo soo hoyday?
Wow, Safina Cargo waxa ay ku sahlaysaa alaabta ay kaaga keenaysa dalka China, cadad kasta, cabir kasta iyo cayn kasta. Safina Cargo, saaxiibka dadweynaha, kala xidhiidh call centerka 3351.
Qaar baa meelaha kalahaa maxaad xisbiga u wareejisay? Waxayga buuggaasaan ku diiwaan gashadeen iyo hay'addu markay bari iyo galbeedba codka kaga rido, aqalkii weynaa meel buu isaga ka yaalaaniyo. 7000 oo bahmajeela, 24,000 oo biciida, 8000 oo reer raagaa, 180,000 oo reer daahira. Waxaan kuli waariye biniin, biniinkii baa haray, biniin 150,000 oo biniina. Markay codka saa ugu guraan, waariye cibraankii baa yana halkan waariye haray, waariye cibraankii 17,260 cibraana, waariye iyo 9500 waariye sambuura. Markay saa codka ugu ridaan ol salamadoodii baa halkan yara hadhay waariye. Salamadu hadday carato waa ciidankii Yurub ee abtitoonna waa cadow waariye. Hadduu cara dhuub helo, hadduu kaadha kocdaynta helo waariye ol iyana maa kuri Cumarkii waariye iyo Cali Barri baa halkan iyana magaranaysa xarfanaya waariye. Waxaygu waa labada gebi halkaasuu iska yeelaa kursigu. Saasaan isugu soo xidhaya aqalka albaabka casla weyn ol olle. Maxaan xisaab isu geystay? Maxaan xisaab isu geystay niyo? Maxaad xisbiga wareejisay? Waxaygu niyo waxaan kuri meel bannaan bay saa isaga yaalaan, meel bannaan. Saasaan isugu soo xidhaya aqalka weyn iyo ii kadan walaalka Ciidagala la hadlay.
Halow, waar waa kuma?
Waar saw Ciidagala maaha.
Waar waa kuma haye?
Waa Siciida, iska warra walaal.
Ma Siciid Suluba?
Maya, maya, Ciidagalow, Siciid Sulub maaha. Waa walaalkaa kaa yaraa Siciid iyo Daawud. Waa Habar Yoonis wey, Habar Yoonis.
Haa, dee maad mar hore Habar Yoonis tiraahid? Siciid Sulub baan moodana wasiirka xanaanada xoolahe. Markaa walaal, ma xisbigii wanka lahabaad suuq wacan igu soo heshay? Suuq wacan.
Halkaa ka daa walaal, wax xisbiyaa midhkaasaynu haynaa, xisbilaan waa geela-aan.
Haye.
Dee halkaa ka daa walaal, waa naxaybe. Kii shimbirta lahaa baynu bixinay, haddaynu kawan kalena bixino dee maqaxyaha kama kaftami karaba. Xisbilaan waa geela-aan.
Haye.
Waa caynkaas. Xaggaan kuugu imaadaa Ciidagalo walaal? Xisaabaa saa isugu beegbeegtoo buug weyn baa sitaa, waxbaan saa u garaacday xisaabee. Xaggaan kuugu imaadaa walaal? Hadaad ila xisaabisid ood ila eegtid walaale, halkaad joogtaa?
Anaa ku imanaya, xaggaad joogtaa?
Ilaahay waana kuwaayin walaal, nin weyn baa walaal og baa layidhi. Walaal, waxaad igu timaadaa hore u soo dhaaf farmasiga Ciise Dhabalka, maqaaxida reer Canaashaha markaad taagan tahay dhanka galbeed, dukaanka Cabdalla Arabka sii jeedkiisa, garowlaha Abakur Muusaha dhinaciisa, bacadlaha Makahaylka maarata, kafeteriyada reer Raagaha ku dhegan, Xirsi kafeteriya markaad taagan tahay dhanka bari, dhuxulaha reer Biniinka hore u soo dhaaf, halka yare caanolaha reer Xuseenka, halka Isxaaqu fadhfadhiistaan walaalayaa kasoo horjeeda maaragtay. Oo aniga bartaa fadhiya, igu kale walaal, adila xisaabis walaal, waxaan aan xisaaba isu geystay. Nin weyn baa walaaloog.
Ka bax, ka bax, haddaan ku imanayaa.
Haye, haye walaal, haye, soo dheere, buug weyn baa sitaaye, soo dheere, soo dheere.
Waare, war way kane, maxaad haysaniyo? Maxaad isku baagbaagtay?
Dee walaal, waxaan isku baagbaagay mahiigaan baan isku baagbaagay, mahiigaan.
Waar waa si wanaagsane. Bal horta reerka dhankaa ka warrano. Geeli Australia iyo 25-kii xildhibaan iyo labadii xisbi maxaa inoo soo hoyday?
Waar waa si wanaagsan walaal Ciidagalowe. Horta isagu geela Australia waa halkiisii magaranaysa, 25-kii xildhibaanna waa sidoodii, waa dhan yihiin. Labadii xisbi ayaanu mid sarifanay magaranaysa, midaanu dee laiskugu darano aniga adugu, mid baan dee oo sarifay magaranaysa.
Markaa 25-kii xildhibaan iyo geeli Australia iyo hal xisbi baa inoo soo hoyday, nimankeenii labada xisbi oo waaweyn lahaa.
Dee walaal haayo, waxaan isidhiba ilbaaba idinku dhiciye, geela Australiana halkiisa iska daaqa magaranaysa, ee 25-ka xildhibaano sidooda, maca xildhibaanada laftooda inaanu qaar bixino, Arab aynu toddoba iyo wax siino, waa iska caadi walaal. De eeg, waxa la waxaruhu caanahay ku daabtaan, innaga daab xisbiyeed bayna haysid, daab xisbiyeed haddaad maqli jirtay waxara caana ku daabtay, innagu walaal xisbiyana ku daabanay labadeenu. Markaa mid baa dee loo sarifay, weligeen ba inaga sarifan jirtay ilaa tiina Cigaale. Marka waxbaan xisaabsaday walaal, waxbaan isu geystay.
Haye, markaa iminka hal xisbi baanu gaar ka haynaa. Bal waaye, xisaabtaad isu kaan geysay, bal ii dulmar xisaabta, bal ii dulmar xisaabta.
Dee walaal, xisaabtan aan sugayay culayskeeda buuggan haystaba ka fahn. Anaga nimankii Habar Jeclada xisbigii ku wareejinay kii shimbirtaha magaraas. Marka xisaabtan isugu keengeeyey 180,000 waxaan ku nimankii reer Daahira, 160,000 oo biciida, 70 reer Biniina, waxaan ku 64 Cali Barra, waariye reer Raagaho iyana 800 oo kuna, waariye nimankii Cibraano iyana dee magaranaysa 7600, sambuurkii oo 6970, waxbaa isugu keengeeyey.
Haye.
Dee walaal, markaa aqalkii weynaaya albaabka casaabaan kuri meel buu inoo yaalaa, meel aqalkii albaabka casaaye weynaa, waariye meel halkaasuu inoo yaalaa. Markaan xisaabtaan isugu keengeeyey yaa inoo sarifay kii shimbirta lahaa.
Waar waa kow, waa kow. Maxaa tidhi? Aqalkii weynaa ee albaabka casaa meel buu inoo yaallaa? Ma meel buu inoo yaallaa mise meel buu kuu yaallaa adiga?
Maya, dee meel buu inoo wada yaallaa aqalkii weynaa albaabka casaa. Adiga iyo anigu isku mid nahay, Siciid iyo Daa'uud.
Markaa xisaab baan isugu keen geeyo walaal, xisaab baan saa isugu keen dardaray magaraas.
Haye, iyo
Dee wakaa waxaynu meel bannaan bay iska yeelaan xisaabta anigu isuma geystina, waan isugu keen geeyo, isku mid aynu nahay. Aqalkii weynaa albaabka casaa magaraas ee idinkuna aad daba mari jirteen, annaguna aan hormari jirnay. Iminka waynu dhex maraynaa baan ku saas anigu dhex soconaa sida banka qol caday baan ku niyo. Ee waxaad samaysaa niyo, xisaabtu waa dhage, aqalkii meel buu inoo yaallaa weynaaye. Waxa suur yaalla geeska Afrika inoo dalbo, isku mid aynu labadeenu yahay. Waxaa suur yaalla inoo dalbo oo waxaan kugu xidhna waariye tayga aynu saa yaan la bixin, halagu maydho tayga.
Waar maxaa tidhi? Aqalkii weynaa meel bannaan buu inoo yaallaa, sida tayada loo xidho aynu sii baranno, tayada sida loo xidho.
Haddaa maxaan ku leeyahay, siminaar xagga tayada ah waxaan ku aanu sii barano, meel buu inoo yaallaa baan ku. War xitaa haddaan qof inaga codayn maalinta codbixinta madaxtooyada loo dareerayo oo aanu intaynu falarfalar jabanaha qaadano labadeenu aanu iska jabanayno oo aan qof inagaga ridin, waariye waxaynu meel ba iska yaallaa baan ku buuggan aan sita culayskiisa inaan dareemayniyo waxa cod ku jira niyo aan ku qoray waa kusidaniyo. Siminaar xagga tayada iyo suweerka aynu intaasi barano oo intaa yara ka hadhay.
Waar heedhe, haddaynu cod kaba ku rid weyno iskama dayno labadeenuba, Habar Jeclo markaa talow aqalka weyn mayna geyn karaysaa waad umalaysa?
Waar haddaa maxaan ku leenahay, haddaan qof inaga codayn, qof qofka haleele mooyaane, haddaan qof inagaga ridin sanduuqa cod, miyaad waalantahay niyo? Eeg, Habar Jeclo waa hayd, eeg, waxna waa hayd, waxna waa dad magaraas. Marka haddaynu labadeenu aynan codaynba oo waxaan ku waariye aynu iska qof qofka haleele mooyaane cidima ku ridin, waxna waa hayd, eeg, waxna waa reer. Marka Habar Jeclo waa hayadda nimo ku saata, way ku ridayaan mooyaane wayna geeni. Inagoo saa u socona barqa cad baynu saa u gelaynaa aqalka niyo weyn niyo.
Allah haya, fududaatay, fududaatay. Waar maxaa tidhi? Haddaa xisbiga wan kalena qof ma siinaa, xisbiga wan kalena qof ma siinaa.
Allah dee mayaalka ka dawalaal ciidagalow, xisbiga wan kale markaasaynu gaar ka hayno ka lulanaaba, waa kan ku kaftabanaya maqaaxyaha iyo meelaha kaga sheekeynay, waa nimankii xisbiga wan kale lahaaye. Xisbi la'aan waa geel, haddaynu bilaa xisbi noqono maqaaxyaha kama kaftami karno. Markaa ka aynu ku fara adagno labadeenniba kaasaynu kala laadnaa xisbiga wan kale. Kii shimbirta lahaa wanigii bixiyey walaale, kaasaynu labadeenu ka lulanaa. Markaa kaa aynu ku fara adagna xisbiga wan kaleniyo, haddii kale ma kaftami karree, minagaa maqaxyaaba ka sheekeyn kara haddaynu kaa wareejino walaal waa sidii.
Waar waaye walaal, haddii xisaabtaasi shaqayn weydo maxaa kuu qorshaysay? Astaghfirullah, maxaa inoo qorshaysan walaal haddii xisaabtaasi shaqayn weydo?
Hadday xisaabtaasi shaqayn weydo walaal, waxaa ii qorshaysan walaal 4 sano khuruusha walaal anaan u baxo.
Alla waar dee halkan dhow baatay. War waligaa laba niyad jabo. Anigu saddex jeer bay xisaabtii ii shaqayn weyday, iska daa 4 sano khuruujo, 4 bilood baanan bixin baa ku madaxweynaha Tansaaniya maaragt, afar jeer bay xisaabtii u shaqayn weyday, xitaa saddex casho khuruuja muu bixin.
Hor dee walaal ciidagalo laysma caasiye, legend baati. Waan ogahay in saddex jeer xisaabta kuu shaqayn weydo oo iska daa inaad 4 sano khuruusha baxday, xataa aadan toddobaad tabliiqayn waan ogahay. Laakiin waxaan ku talagalay haddaan khamiis helayo inaan iska tabliiqeeyaba haddii ay shaqayn weydo xisaabtu, Ilaahay kama dhigabe. Inkastoo Sacad Yoonis beri dhowda wasiirka diinta iyo qaafta loo magacaabay ay wixii khamiis qaaradda yaallay bay iibsadeen oo aan labadeena mid khamiis helayn. Cawad Money Exchange oo cadceed ka cadceed dadweynuhu ay calmadeen, lambarkiisa isku beddelka lacagaha ee caanka ah 323644 amase eDahab 654437999 amase Play Storeka kala soo degay applicationka Cawad Money Exchange.
Waar dee haa, tabliiqa ha ku degdeginiyo, maalin saddex cashaa bixin baa kuriniyo oo khuruuja saddex jeer xisaabta way shaqayn
Waar dee walaal, waxaynu u tabliiqinay maa ku ogahay, aqalkii weynaa meel buu inoo yaallaaye. Injineer baa tahay horte, mayna qaadaya baad u malaynaysa horta.
Naga badan.
Bahalkeenu saa u hormari jiray waanu gelaynaa baan kurinay.
Marna daba mari jiray.
Marna daba mari jiray, gudahaynu gelaynaa, gudaha.
Xagga hoose.
Gundhadaynu kasoo jeed.
Salka.
Waynu ku dhex qadinaynaa niyo meel waalata, waynu ku dhex qadinaynaa.
Aqalkii waa dhanye.
Walaal ciidagalo, warkaasi waa aami, waa hubaabaan kul warkaasi mahiigaan baynu gallo, madaxtooyadii waa inoo diyaar walaal. Hay-addii baa ina caawinaysa walaal, hay-addii ballaarnayd.
MSF.
Hay-adda AMISEF intee wadan bay ka shaqaysaa baad maqashay? Miyaad waalanta? Habar Jeclan waa noocaade, waxna waa reer, waxna waa hay-addii, waa reer ballaadhan. Waxa kuri bari iyo Xafiisyada hay-adda bartamaha Hargeysa ka bilow.
Haye. Ka bilaabay.
Berbere ku xaji.
Ilaa beri salki.
Ilaa beri salki.
Balli haleelo ilaa Berbere.
Buur Dhaab ilaa Balli Dhiig, xafiisyada hay-addu sankay saa isugu hayan, waxna waa hay-ad, waxna waa heer. Waxa ku wariye ilaa beri salkii ilaa soolagteeda waa xafiisyada hay'adda.
Ilaa Soolagteeda malaha Xirsi baa dalka u kacay baa ka
Soo dayo soo daruureeyo, malaha Xirsi baa dalka u kacay baa ka shidaniyo bari iyo galbeed. Mid kalena ku darso weliba hadda mid kalena.
Haye.
Geeli Australiana gebel baynu baru soo canaa sidaa ogoyadan.
Isleekaatay, isleekaatay.
Isleekaata, isleekaata ciidagalow.
Waar waaye, waaye, habar onisay, masallihii baan ku noqonayaa, kulley hadhow baan faalaga taganayni.
Ar wallahi naga tee wallahi.
Waar waa boy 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 niyo waay.
Waaye ciidagalo walaal, aqalka weyn naga injineer iyo hadduu kordhinayo wuxuu baahan yahay isagana injineer buuraa baa tahay.
Dowlad iyo ahow dunisan, dadkuna barasha weeye, midaan dalab lahayno ciidamada daryeeyo, mushaarka allada ahino, dadkuna u jecla ado adiintana ku dhaqan noqo ducays sidaa.
Geloodaloodiyo dushilooga durduursan tetebima bim bim ama damal hashiyo dubi lagulisaayo dararsan kutub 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 yo dekaysan saytahululub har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